Hogaanka sare ee xusbiga mucaaradka ee Kaah oo beryihii u dambeeyey safarro ku gaalaa-bixinayay qaarado kala duwan sida Yurub oo ay ka tageen dalal kala duwan oo uu kow ka ahaa Ingiriisku, ayaa markana damcay inay u kicitimaan halka iyo Ameerika, gaar ahaan dalka Maraykanka. Safarkooduse wuu ka duwanaa kii hore ay u galeen Yurub, oo markan waxa ay la kulmeen cadaadis adag oo ay kala kulmeen garoonka diyaaradaha markii ay ka degeen Minneapolis. Waxaana iska soo dababaxay warar sheegaya bilowgii hore marka la eego xaaladda ku sugnaanta garoonka inay xayiraad la kulmeen, markii dambena isku beddeshay xadhig saddexda hoggaan ee ugu sarreeya xusbiga Kaah, sida guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi, ku-xigeenka xusbiga iyo hogaamiyaha xusbiga. Saddexduba waxay qayb ka ahaayeen safarada ay baryihii ugu dambeeyeen ku mariyeen halkaa iyo qaaradaha kala duwan sida Yurub. Markana Maraykanka waxay kala kulmeen arrin aanay marka hore sii malaysan, waxaase la sheegay in fiisayaashooda iyo habsharciga socodkooda wax badani ka khaldanaa. Waa sida warbixinta lagu soo dhigay qaybo ka mida wafdiga uu hogaaminayay guddoomiyuhu. Ugu dambeyn buuq badan ayaa goobta ka dhashay, waxaana la galay doodo sharci oo markaa quseeya sidii loo furdaamin lahaa guddoomiyaha xusbiga iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxda kale ee la socotay ee qaybta ka ahayd wafdiga, oo dad badan oo ku sugnaa halka iyo Ameerika oo qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdigan oo marka hore loo sii diyaariyey si heersaraa in loogu soo dhoweeyo halka, kulano kala duwan iyo doodo kala duwanna doonayay inay kasoo jeediyaan inta ay ku sugan yihiin dalka Maraykanka, oo xusbigu markan doonayay cudud dhaqaale iyo mid taageero adag inuu ku aasaasto, maadaamuu ka yahay xusbi cusub oo curdina helana taageerayaal markan ku miisaana ficiisa, kuwaasoo noqonaya kuwo nusdambeed iyo rajaba u noqonaya guulaha la filan karo xusbigu markan inuu soo hoyn karo iyo natiijooyinka laga filan karo xusbigu inuu ka gaadhi karo halka loo filayo iyo weliba halka sii sarreysa. Intan oo dhani waxa ay khasab ka dhigayseen mar keliya inay dalka ka wada baxaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay xusbiga Kaah, waxaanay koox koox iyo guruub guruub la qaadanayeen qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xusbiga Kaah, kuwa kusoo biiraya iyo kuwa hore u taageersanaaba. Wararka ayaa sheegaya markii ay kasoo degeen ee ugu horreysay garoonka inay la kulmeen cadaadis iyo dood sharci. Xayiraad qaadatay 2 saacadood ayaa kaliftay markan dadkii doonayay soo dhoweyntoodana u helana oo ka war helay diyaaradii ay saarnaayeen mar hore inay timid, rakaabkii ay la socdeenna ay kala galeen magaalada iyo meelihii ay u socdeen inay ka war doonaan, ilaa ay ugu dambeyn soo ogaadeen xayiraadda ay la kulmeen mas-uuliyiintii ugu sarreysay xusbiga Kaah. Guddoomiyaha xusbiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxda airportka ay ka degeen ayaa khilaaf adag soo kala dhex galay markan markii loo sheegay fiisayaashooda iyo sharciga duulimaadkooda inay wax badani ka khaldan yihiin, taasoo qaadatay in guddoomiyuhu si weyn arrintaa uga cadhoodo. Ugu dambeynna doodoodu waxa ay noqotay mid adkaatay. Markanna waxa ay u muuqatay in wafdiga iyo madaxdii markan socotay xaaladdu ku adkaanayso oo markan loo taxaabaya xabsiga. Waxaa dhacday waxaan cidina sii malaysan ka hor filashada ilaa ay timid in guddoomiyihii iyo madaxdii kale oo loo sii dhaadhicinayo qolka baadhista iyo weydiimaha quseeya sharciga, haddii laga gudbo kaana natiijadu tahay markan inay xabsiga soo taabanayaan, ayaa ahayd dood adag. Ugu dambeyn waxaa la isla qaatay in mas-uuliyiintan lagu celiyo halkii ay ka yimaadeen, safarkoodana la kansalo iyo fiisaha ay siteen oo la sheegay inaanu markan ahayn mid sharciya. Warkan ayaa dibadda u soo baxay amin hore saaka. Ugu dambeyn mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xusbiga Kaah ayaa saxaafadda u xaqiijiyey, sheegayna inay jirtay dhacdadaasi, balse aan mas-uuliyiinta oo dhan safarkooda wax ka khaldanayn amase fiisahooda ay jireen xubno ka mid ah xubnaha markan u safrayey halkaa in fiisayaashooda amase habsharcigooda wax ka khaldanaayeen, si loo saxana markan doodu ay adkaatay. Ugu dambeynna laysla qaatay in mas-uuliyiinta dib loo soo celiyo, inkastoo mas-uuliyiinta la soo celiyay ahaayeenba kuwii mudanta u ahaa safarkan iyo kuwii ay ka xidhmaysay soo dhoweynta iyo booqashada ay halkaa u tegeenba. Waa guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, ku-xigeenka xusbiga Habane iyo weliba Qabyo Tiro oo isna hogaamiyaha xusbiga. Saddexdaba waxaa markan loo sheegay fiisahooda iyo sharciyadda ay ku socdaan inaanay ahayn sax, waxaana dib loogu soo celiyey halkii ay marka hore ka kicitimeen. Arrintan oo muujinaysay weji gabax weyn oo markan xusbiga Kaah iyo mas-uuliyiintiisu ay kala kulmeen Maraykanka.
Waxay ahayd doodaan si maangal ahayn marka hore loo hufin iyo sharciyad marka hore aan si weyn loo lafagurin oo ay markan waajaheen mas-uuliyiintii ugu sarreysay xusbigaasi. Waxaa la isweydiinayaa haddaba, madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba, maxay ka baran karaan safarada ay u geliyaan dalalka kala duwan ee dunida si aanay u dhicin dhacdadan oo kale? Ka hor safarkooda waa inay qorsheeyaan. Marka labaad, waxaa la odhan karaa ee ay soo noqoto arrintani waa mid aan wanaagsanayn, sawir qurux badanna ka bixinaynin Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdooda, mucaarad iyo muxaafadba. Dooda ugu weyn ee saaka sida weyn u taagneed ayaa ahayd haddaba Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale in la xidhay, balse waxay xaqiijiyeen madaxda xusbiga ay ku sugan dalka gudihiisu inaanu jirin wax xadhigii, balse uu jiray muran iyo taagtaag sharci oo markii dambe la isla qaatay in mas-uuliyiinta dib looga soo celiyey garoonka dhexdiisa oo aanay hore gudaha ugu gelin dalka iyo magaaladii ay u socdeen iyo gobolkii ay booqdeen ee Minneapolis. Safarkooduna kuma ekeen Minneapolis oo keliya madaxdan ee waxa uu safarkooda usii soconayay gobollo kala duwan oo Maraykanka oo markan jahliyadaha reer Somaliland ay joogaan iyo kaadiriinta iyo taageerayaasha ugu miisaanka culus markan xusbiga Kaah oo isagu doonaya inuu qurbaha iska soo qalabeeyo. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi oo la hadlayey dad reer Somaliland ah goob fagaaraha uu sheegay arrin aan sharci ahayn in lagu weydiiyey Imaaraadka dhexdeeda, taasina ay tahay inay loo baahan yahay in xukuumaddu wax ka qabato, ay tallaabo sharciya ka qaado. Inkastoo arrintaasi mar kale isaga isku rogtay oo mas-uuliyiintii ugu sarreysay xukuumaddu ay ku eedeeyeen waxa uu Xaashi ka cabanayo xilligani inay tahay jallaafo iyo faji iyo dhib isagu hore uu dhigay oo xadhkii uu hore u giijiyey iyo kuwii uu xidhay markan Somaliland ay gilgilayaan, sidii loo furfuri lahaana aan isaga door laga weydiinayn, wax dhaliilana markan laga dhegaysanayn. Tusaale ahaan, wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo xilligaa u jawaabaya ayaa sheegay inaan Maxamuud saddex option midkoodna u bannaanayn. Saddexda option ee uu soo qaatay mid ka mid a ayaa ahayd dhaliisha safarada fiisayaasha oo markan tallaabooyin sharciga weydaarsan lagula dhaqmayo muwaadiniinta reer Somaliland oo soo gaadhayba madaxdii ugu sarreysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doodan oo u baahan wax ka qabasho ka ballaadhan inta imika loo filan karo amase loo arki karo inay xal u tahay ayaa iyaduna ka taagnayd baryihii ugu dambeeyey geyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiga Kaah mas-uuliyiintiisu arrintan ay saaka waajaheenna waa caqabad kale iyo cashar mar kale u baahan in si adag iyo si weyn wax looga barto oo aan mar kale iyo mar dambe dib loogu laabanin dhacdooyinkan aan ahayn kuwo la aqbali karo, bulshada Somaliland iyo dadka reer Somalilandna farxad gelinaya. Ugu dambayn, qeexidda barnaamijkeennu waa inay caqabada la kulmeen mas-uuliyiintii ugu sarreysay xusbiga Kaah laguna soo celiyey halkii ay ka duuleen marka hore. Laakiin waxaa kale oo barnaamijkeenna ku lamaanaan caddaynta inaanu jirin wax xadhiga oo loo geystay xilligaas, balse ay ku sugteen in loo dhaadhiciyo xabsiyada waaweyn ee Minneapolis.